Maasha Allah, doolshadeeni waatana markaa soo jaray, saanay u eg tahay gudaheeda buushbuushkaas saasay u eg tahay. Ma kala daadanaysa, waa doolsho maasha Allah. Ee inta haysata Ilaah u siyaadiyo, inta haysanin Ilaah ha siiyo, annaga Ilaah ha noo barakeeyo. Kana maxaa la dhahaa, macmacaana dhexda ka gelin doonaa insha Allah, isagana wakaas. Kaakaceenina waa kana gudihiisa saas uu eg yahay. Walaalahay quruxda badan, saa iisoo booqanaysin waa ku mahadsantihiin, jasaakallah kheer. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Salaamu calaykum. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay quruxda badan, ciyaalkan waalidku haysiiskareebkeyga hore, ka dhexe, ka dambe, ka soo socdo, kulligiin waxaa idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maanta waxaa sameysanaynaa doolsho iyo kaakac insha Allah. Laba doolshaa sameyn rabaa, waxaana ku sameyn rabaa labadaas saxan. Mid saanu u egyahay, midna waa keyga caadiga ahaa. Inta waxaan ku haysta waa subag, waa subagan soo dhalaaliyay. Intan waxaan ku haystaa subag kale, waxaan ka sameyn doonaa kareem aan dhex gelin doono. Waxaa la dhahaa keega xaggaan ku sameynaa. Keegan waa caadi, laakiin keegan waxaan dhex gelin doonaa insha Allah. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Haddana qasitaankeena bilaabeynaa. Inta waxaan kusoo ridanaa ukunta, waxaan ku ridaa xabadeeni labaad, xabadii saddexaad. Saddexda xabo ukuntaa ku sameynaa insha Allah. Waxaan ku daraa 300 oo garaam oo sokor ah, waa nus kiilo 200 oo garaam dhiman. Subaga in yara oogu daraa, ka raali ahaada qaylidiisa. Halkana saanu kusoo baxay, maxaa la dhahaa, ukunteeni saddexda xabo. Haddana waxaan sameyneynaa burkaa ku dara insha Allah. Burka waa kana, waa kan khamiir kale. Hadaa rabtid wax yar oo khamiir waa ku dari kartaa, hadaa rabtidna waad ka dhaafi kartaa, laakiin burkan khamiir uu leeyahay. Waxaan ka iloobay inaan caano ku daro, haddana qasitaanka ku celina, caanaan ku daray intii saliidda camal ee ku daray. Waa kana waan kusoo daray, haddana burkeena ku darsanayna insha Allah. Burka kuma qasay, gacantaa ku qasaa burka. Haddaa rabto hal mar ha ku shubi kartaa, haddaa rabtidna laba jeer ha ka dhigan kartaa. Markaana hal mar le ku shubaa. Marka kanaan ku qasaa si uu kaaga kukuusanin wax badan, maxaa la dhahaa, saa u walaaq insha Allah. Waa kana markaan soo qasay keegan insha Allah waxaan dhexda kasoo gelin doonaa. Intaa ku shubaa. Marka waa saddex xabo ukun iyo hal bakeeri oo bur ah iyo maxaa la dhahaa, bakeeri haafkiisa oo sokor ah, bakeeri haafkiisa oo caano, bakeeri haafkiisa oo saliid ah. Marka way noo sii shidan tahay, maxaa la dhahaa, foornada waa gelina insha Allah, waa isku soo noqonaynaa. Xabadii labaadna waa kana, waxaa la dhahaa, maasha Allah. Anoo doolshadan sameynaya wax badana soo geliyay. Waa kana, maxaa la dhahaa, burkeeni kaakaca waan soo jarjaraa, saddex xabaa kasoo dhigaa, kadibna waan arkayna saan usoo jarjaray insha Allah. Saddex xaboo isla egaa ka dhigaa. Waa kana, mana cayilno, khafiifna ma ahan, intaasuu la eg yahay. Hadaarta waa yaryareysan kartaa, hadaa rabtidna waad waaweyneyn kartaa. Labadaa size ba waad ka dhigan kartaa insha Allah. Waxaan ku rida burkaas yar, hadduu saa usoo kormaro, maxaa la dhahaa, saliidda way kartay.
Marka hadda waa ku guraa insha Allah. Saliidda inay saa-id u karto lama rabo, saa-id hadday u karto gudaha ceyriin ka noqona. Kana kaa kaceen, maasha Allah tabaaraka Allah. Maasha Allah, waa kana quruxdaana noqday. Qaybta kalaa kusoo rida haddana, qaybtan waan ka guraa. Qaybtani labaadna maasha Allah waatana, qaybtani saddexaadna waatana, maasha Allah, waan kasoo guraa ayadana. Saliidda saa markay noqoto inaa ka bedeshida fiican. Hadda saliidan waa bedela insha Allah, birtaas kalaa ku shubaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Alaabteena markaa soo diyaarsano, casariyada waatana. Kan wax macmacaanaan dhexda ka gelin doonaa, hadda ma isticmaalaye, kana hadda isticmaalaynaa insha Allah. Gudihiisa ka maasha Allah tabaaraka Allah saas uu egyahay, suuf suufkaasuu noqday maasha Allah, wax saliidna ma lahan. Walaalahay quruxda badan, kaa kaceynayna maasha Allah waa kana, gudihiisa wax saliid e ma lahan. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.